Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara aanu ku eegi doono xog badan oo ku saabsan taariikh Soomaaliyeed oo qarsoon. Waxaana marti inoogu ah oonu mahad celinaynaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dabcan barnaamijkan waqtigiisa qaaliga kusoo bixiyey, waa aqoon-yahan Sufyaan Sheekh Axmed oo dabcan ah ama ku takhasusay siyaasadda, xiriirka caalamiga iyo luqadaha, sidoo kalena xog badan ka haya taariikhda Soomaaliyeed oo barnaamijka marti inoogu ah. Marka hore kusoo dhowow, waqtigaagan qaaligana waa kaaga mahad celinayna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weriye Cabdulaahi iyo bahda Somali Cable, aad baan idinku mahad celinaya.
Aad mahadsan tahay waqtiga qaaliga, adigana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa jiray waraysyo badan oo aad bixisay, dabcan feedback badan oo ay ka imaadeen dabcan oo aad aragtay. Waxaan rabnaa inaan bal faahfaahin naga siiso boqortooyinkii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray. Dabcan waxaa laga yaabaa da' badan oo Soomaaliyeed inaysan taariikhdaasi aysan ogeyn oo ka qarsooneed. Bal marka hore mid mid noogu taabo.
Markaan si guud u dulmaro, horudhacna uga dhigo, runtii Soomaaliya waxay leedahay taariikh aada hodan u ah, la dhihi karo waa horyaalka Africa marka taariikh ahaan la yidhaahdo Soomaali laga hadlayo. Taariikhdaas hodanka ah, nasiib daro, dadkeena Soomaaliyeed waa ka qarsan tahay, lama qorin. Waxaan jecelnahay inaan soo bandhigno. Markaan dul maro, boqortooyooyin badan ayaa ka jiray Soomaaliya oo kala duwan, qaar yaryar, qaar waaweyn. Marka waxaan jeclahay inaan ka xuso inta runtii ugu waaweyn oo maanta taariikh ku reebay ama raad kule wadanka. Aan ugu hormariyo boqortooyada Ifaad, boqortooyada Cadaal, boqortooyada Ujuuraan, boqortooyada Hiraab, boqortooyada Silcis, boqortooyada Udeejeen oo Gobroon family ay u talinayeen, boqortooyada Majeerteen oo laba dhinac laheyd, boqor Cali Yuusuf Kenadiid iyo boqor Cusmaan Maxamed, iyo Daraawiishti. Xukuumadaas oo dhan waxay ahayn xukuumo kasoo jira runtii Soomaaliya. Taariikho fara badan ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxyaabo badan oo runtii lagu xusi karo maantay wadankeena ama shacabkeena markuu barto ay noqonayaan dad runtii ku faraxsan meesha ay ka yimaadeen iyo taariikhdooda.
Sidaa sheegtay, qaarkood waa qabaa'ilo Soomaaliyeed. Qaab nooc ayay u dhisnaa jireen? Ma Soomaaliya oo dhan ka mid ahaa mise waxaa xoogga ku lahaa qabiil walba boqortooyadiisa awoodda ku lahayd?
Qaabka ay u dhisnaayeen, wariye Cabdulaahi, markaa iyada ah waxay ahayd qaar waxay ahaayeen qabiil gooni ah, sida boqortooyada Warsangeli oo kaleeto, boqortooyada Majeerteen oo kaleeto oo laba dhinac ahayd, boqortooyada Gobroon oo kaleeto. Laakiin inta kaleeto haba lagu tilmaamo qabiil magaciis, waayo qabiil baa markaa talinayay, laakiin waxay ahaayeen qabaa'il badan oo isku jira oo runtii ku midoobay, oo qabiilna uu taliyo, qabaa'ilka kalena ay leeyihiin meel ay ama shaqo gooniya oo ayaga loo diro. Tusaale waxaan kusii karaa maalan boqortooyada Ujuuraan oo kaleeto waxay lahaayeen darajooyin kala duwan. Waxaa ugu sarreeyey waxaa la yidhaahdo amiir, imaam baa ugu sarreeyey. Imaamku wuxuu reserve u ahaa ama qaban jiray, waa ninka u taliya ama boqorka meesha u taliya, Ujuuraan buu ahaa. Waxaa ku xigay amiir. Amiirku wuxuu ahaa ninka qofka ciidamada dhan xukuma, wuxuu ahaa Hiraab ayaa iska lahaa meeshaas. Waxaa ku xigay naaib, waxaa ku xigay nin la yidhaahdo wasiir oo collection ururiya, canshuurta iyo waxaas ururiya. Roolka ugu dambeeyana wuxuu ahaa xaakim ama judge ama qaadi waxa la yidhahdo. Marka kuwaasoo dhan waxay kala lahaayeen qabaa'il gooni ayaa kala qaban jiray. Sidoo kaleeto sayidka ama boqortooyada Cadaal oo kaleeto waxay ahayd dad isku tegey oo runtii qabaa'il isku tego, qabiil walbaaba macnaha wax gooniya uu ka shaqaynayay. Sayid Cabdulle Xasan oo kaleeto, ciidamadii Daraawiishtu waxay ahaayeen collection of tribes, macnaha ciidamo lasoo ururiyey oo kala duwan oo macnaha lagu soo ururiyey cause-kaas ama ujeedadaas inay dagaalamaan. Marka way kala duwanaayeen. Midna waxay ahayn qabiil gooniyahoo soocan, sida la dhihi karo ama majority-ga ka muuqday oo roleska dhan ama shaqooyinka dhan oo boqortooyada qabanayay. Qaarna waxay ahaayeen kuwo isku guda jira oo qabiil walbaaba uu leeyahay shaqo gooni oo cayiman.
Marka boqortooyinkan ma kuwa isku soo gaaraya mise midba marka uu taliyo mid kala kadib qabsanaya?
Boqortooyinkaas waxaa jiray isbedelo, macnaha boqortooyo markay meel ka baxdo mid kale ayaa soo koraysay. Markay saas dhacaysana waxaa u dhexeeyey xiriir ayaa ka dhexeeyey runtii silsilada oo qabiil ah ama dhalasho ah ama dhulka ay degan yihiin. Qaar kaleetana waxay ahaayeen markii ay boqortooyo burburto kuwa kaleeto ka soo baxa. Macnaha markay boqortooyo burburto, haddii ay hartay kooxdii ugu weyneed, waxaa imaan jirtay inta badan koox yar oo ayadu boqortooyada sheegata. Maalan sida markii boqortooyadii Ujuuraan ay burburtay, qaybtii ugu weyneed ama boqortooyadii ugu weyneed kasoo dhex baxda waxay noqotay Hiraab. Waxaa kasoo dhex baxay laba boqortooyo oo kaleeto, boqortooyadii Silcis iyo boqortooyada Galadiya kasoo dhex baxay, oo ayaguna marka saddex ay u qaybsantay. Inkastoo Galadiya Silcis ay yaraayeen.
Haddana waxaa ugu weynaa Hiraab, maadaama markii horeba ay ahayn dadkii ciidamada, xoogga ciidamada haystay. Ifaat markay burburtay, waxaa la wareegay Cadaal. Waxay ahayd isku daday ahaayeen oo isku philosophy iyo siyaasad isla leh. Markay sii burburtay Cadaalna, markii dambe waxaa la wareegay Ottoman Empire ayaa maamuleysay, inkastoo Soomaalidu ay la jirtay. Marka saasay ahaayeen. Marka laakiin la aado boqortooyada Warsangeli oo kaleeto, boqortooyada Majeerteen oo kaleeto, boqortooyinkaas oo kaleeto, iyo markay dhalatay boqortooyada Galadi oo kaleeto, waxay boqortooyooyin ku salaysan qabiil, hase yeeshee u dhaqma sidii dowladdii oo sovereign power leh.
Boqortooyinkaasi burburka maxaa sabab u ahaa? Ma waxaa jiray dowlado dagaal kula jiray oo sabab u noqday inay burburaan?
Markii uu Talyaanigu iyo Ingiriisku waddanka soo galayeen, waxaa ka jiray boqortooyinka u waaweyn oo ka jira waxay ahayd boqortooyada Hiraab, boqortooyada Majeerteen, oo boqortooyada khaasatan boqortooyada Majeerteenka Cismaan Maxamuud, boqortooyada uu ka ahaa boqorka, boqortooyada Galadi. Saddexdaas boqortooyo ayaa ugu waaweynaa markuu soo galaya. Waxaa jiray, because sayidka ma dhihi karno boqortooyo, sayidku dowlad buu ahaa. Waxaa jiray ciidamadii dowladda oo kaleeto, oo macnaha ciidamadii sayidka oo kaleeto. Boqortooyada Cadaale iyo Ifaad way zuuleen markaasoo power ma aysan lahayn. Waxaa jirtay qayb yaroo Turkiyiinta ku xiran oo support ka hesha inay meesha joogeen. Marka intaas marka laga soo tago, intii hore u burburtay marka la tago, sida Cadaal iyo Ifaad oo kaleeto, waxaa jirtay boqortooyooyinkaas waqtigaa joogay qaar heshiis la galan Talyaaniga oo ayagaa sababay macnaha ama u fududeeya Talyaanigu inuu waddanka soo galo. Qaarna waa la dagaalamay. Qaarkii soo la heshiiyey inuu waddanka soo galo oo ayagu treatyga markii hore la galay iyo kuwii la dagaalamaba, waxaa dhammaadkooda wuxuu ahaa markii Talyaanigu uu awooddii waddanka la soo galay oo uu xasuuqay.
Marka Talyaaniga ka hor ma jiran wadamo kale oo xiriir la leh boqortooyooyinkii dalka soo maray, sida Turkiga oo kale aad ka dhawaajisay?
Absolutely. Mainly marka taariikhda Soomaaliya boqortooyinkaas la fiiriyo, waxay gacan saar lahaayeen ama Carabta, wadamada Carabta, ama waxay gacan saar lahaayeen xoog badan Ottoman Empire. Ottoman Empire ama boqortooyadii Cuthmaaniyiinta ama empireka Cuthmaaniyiinta oo ahaa empire Islaam ah, waxay ka qayb qaadatay dagaal kasta oo Soomaaliya ay ku difaacday ciidamada shisheeye ee Europeanka ah, gacan ay ka geysatay. Tusaale, Amiir General Axmed Ibrahim Alghazali, Axmed Gurey, markii uu hareereynayey boqorkii Abasinia, boqorkii Itoobiyaanka ahaa, boqorkii Abasiinka wuxuu u dirsaday ciidan ayuu wuxuu u dirsaday Portugiis. Ciidamadii Portugiiska ayaa usoo gurmaday. Sidoo kale Axmed Gurey wuxuu ciidan ka dalbaday Ottoman Empire ama Cuthmaaniyiintii, way usoo gurmadeen, Portugiiskana halkaas lagu jebiyey. Marka boqortooyada Ujuuraan ay jebinayso Portugiiska, mar kale ay ku jebinayso Marka iyo Muqdisho ay ku jebinayso iyo Baraawe, waxaa gacan saar ay la lahayd Ottoman Empire, gacan saar la lahayd. Marka Ottoman Empire ama Carabtu mar kasta kama aysan maqnayn inay caawiyaan boqortooyinka Soomaaliya. Sayidku xataa ayagaa caawinayey oo dagaaladiisa ku caawinayey. Waxaana muhiima in la ogaado oo shacabka Soomaaliya maanta uu fahmo, dadku ma fahamsana waxa Turkigu waddanka hadda uu u joogo. Turkiga waa Ottoman Empire-kii qaybtii kaarta wey. Wuxuu leeyahay taariikh aad u dheer iyo xiriir aad u dheer ayuu la lahaa waddanka. Historically sidaas ayuuna usoo laabtay. Dadka intooda badan waxay yidhahdaan waxaan uga mahad celinaynaa inuu ayadoon dowlad kale noo imaanin oo waddankii burbursan yahay oo Erdogan, president oo Turkey Erdogan uu yimid. It's not coincidence, ma aha wax iska dhacay, waa taariikh wax ku salaysan weeye oo uu xusuusto, macnaha taariikhda waa u qoran tahay, annaga nooma qorna, oo uu xusuusto juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen iyo xiriirkii fiicnaa ee ka dhexeeyey dadka Soomaalida oo Islaamka ah iyo dadka Turkiyiinta oo Islaamka.
Marka Sufyaanow, sababta marka loo qarinayo maxay tahay oo intaasoo taariikha oo hodan ay Soomaaliya leedahay ama waxyaabahaasi kala duwan oo lasoo maray oo dalku soo maray loo soo bandhigi la'yahay oo da'yarta iminka jirta loo fahansiin la'yahay oo iskuuladii loogu dhigin la'yahay oo waalidiinta laftigooda iyaga dabcana laga yaababa waalidiinteena laftigeena inaysan fahansanin? Maxay tahay marka sababta ka dambeysa?
Sababta ka dambaysa ma aha wax iskaga dhacay, waa wax design loogu talagalay. Khaasatan boqortooyinka qaarkood dadku marka aad weydiiso maanta way maqleen, sida boqortooyada Cali Yuusuf oo kaleeto way maqleen, Kenadiid, boqortooyada Cusmaan Maxamuud oo kale waa maqleen, Daraawiishta waa la maqlay, laakiin dadka intooda badani ma aysan maqlin boqortooyada Hiraab, boqortooyada Ujuuraan, boqortooyada Galadi, boqortooyada Warsangeli. Waa wax runtii aan la maqlin. Sababta ay ku timidna waxay tahay, Talyaanigu markuu waddanka soo galay wuxuu isku dayey in uu dilo.
Ama uu xasuuqo dadkii markaas awoodda maamulka, ama ha ahaato aqoon, ama ha ahaato dhaqaale, ama ha ahaato ganacsiga hayay, inuu dilo dadkii iyaga ahaa. Markii uu xasuuqay qaarkii kalena, wuxuu u bixiyay magacyo sida Midgo, Yaxar, waxaas wax lamid a. Dadkaasi ma aha dad runtii, waxay ahaayeen waqtigaa waxay dadkii dadka ugu sharafta badnaa, ugu caqliga badnaa, ugu aqoonta badnaa, technologyga yaqaanay ahaayeen. Sidaa daraaddeed Talyaanigu, si aysan Soomaalidu dib ugu laaban, si aysan u noqonin dad proud ku ah ama ku faraxsan taariikhdooda, si raadka Talyaanigu u sii joogo oo uusan nooga dhammaanin, ayuu wuxuu duugay oo isku dayay in uu duugo completely taariikhdii Soomaaliya. Mana aha wax Soomaaliya kale ka dhacee, waddan kasta oo gumaysigu u tago, waayo gumaystuhu ha baxo, laakiin wuxuu rabaa historical ties ama xiriir caalamiya oo labada wadan ka dhaxaysa, sida Talyaaniga iyo Soomaaliya oo kaleeto, ama Ingiriiska iyo waqooyi Soomaaliya oo kaleeto, ama Jabuuti Faransiisko ka dhexayto, inuu sii socday rabaan. Haddii marka shacabka la fahansiiyo waxay ahaayeen, shacabku marka waxay dalbanayaan dadkaasi inay ka tagaan ama taariikhdu dib loo qoro. Waxaa wiiqmaya marka ama yaraanaya xiriirka ka dhaxayn kara wadan kuu yimid inuu ku gumaysto oo diintaada bedelo iyo adiga aad u yaraanaya, waayo waxaad leedahay, waxaad xusuusanaysaa wixii aad ahayd iyo wixii uu kaa burburiyey. Marka Talyaanigu iyo Ingiriisku labaduba ma aysan rabinin in dadka Soomaaliyeed ay xusuustaan taariikhdooda ama ay proud ah ama ay noqdaan dad ku faraxsan waxay yihiin, waayo waxaa loogu talagalay wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed inay mar kasta ka dhaadhacsanaato inaysan la mid ahayn their European counterpart, cunuga oo Europeanka ah oo cadaanka ah, wiil ama gabar ku raba ahaade, inaysan la mid ahayn ayaa loogu talagalay mar kasta madaxa inay ku hayaan. Sidaa daraaddeed ayaa loo caburiyey, loo titiray, loona qariyey.
Dabcan dad Soomaaliyeed ayaa hoggaan u ahaa ama dabcan la socday wadamadaasi rabeen inay Soomaaliya ama Soomaaliya gumaystay. Ma jirtay cabsi ah in maaragtay taariikhda Soomaaliya la dugo oo kale, ama boqortooyin la dagaalaan oo kale, oo diintii iyo dhaqankii iyo waxyaabahaas lagu hor istaago? Ma jireen boqortooyooyin isku dayay inay dagaal la sameeyaan wadamadaas?
Absolutely. Boqortooyada Hiraab oo kaleeto, dadka ugu badan maantay ee la xasuuqay, maalan ninka la yidhaahdo Rodolfo Graziani, oo meelo hadda waddan ka mida loogu magacdaro asaga, wuxuu ahaa nin daldalay ugu yaraan boqolaal kumaankum Soomaaliya oo ka tirsan boqortooyadii Hiraab markaas, because markii uu la heshiiyey boqor Kennedy, markii uu la heshiiyey, wuxuu kula soo heshiiyey meesha la yidhahdo Yaman. Waxaa la socda ciidamo Xadramoutiina. Hobyo markaas waxaa haysta Hiraab. Hiraab Hobyo kusoo degay Talyaaniga caawintiisii iyo ciidamadii Xadramoutiyiinta oo Yamaniyiinta ahaa. Dadkiyaa meesha laga qabsaday. Halkaasuu Talyaanigu ka bilaabay inuu xasuuqo. Waana boqortooyada runtii si aada ayadii dadkeedaba la duugay taariikhdooda in la ogaado. Macnaha dadka markaad maanta aad tidhahdid boqortooyo Hiraab, waxay ku leeyihiin, "Boqortooyo Hiraab xaggee ka jirta?" War buugaagtii markaad tusid waa ku baraarugayan. Dadka qaarkood waa ogyihiin oo waa la socdaan, laakiin waa wax oo runtii faint ah, macnaha wax oo aad u yaroon runtii dadku la soconin. Marka way jireen boqortooyin la dagaalay, boqortooyada la dagaalay, qabaa'ilna way jireen la dagaalamay. Boqortooyada Galadii oo kale waa la dagaalantay, boqortooyada Hiraab oo kale waa la dagaalantay, Daraawiishtu waa la dagaalameen. Boqortooyada Majeerteenku macnaha inkastoo ay xiriir la lahayd, laba qaybood ay ahayd. Qaybtii hore markay xiriirka la gashay oo boqor Keenadiid uu xiriir la galay Talyaanigii, wuxuu ujeedadiisu ay ahayd inuu xilka ka qaado Boqor Cismaan Maxamuud. Sidaa daraaddeed ayaa Boqor Cismaan Maxamuudna isla sanadkii ku xigay, 1890kii, 89kii, ayuu asna xiriirkii mid lamida la galay oo ah treaty inaan la istaabanin. Sidaas ayuu Talyaanigu waddanku soo galay. Marka way jireen, inkastoo macnaha ay heshiis la galeen, haddana si indirect iyo dagaalka ugu, laakiin si toos uguma jirin. Boqortooyadii ku dhammaatay ee dadka ugu badan laga dilay boqortooyinkii waxay ahayn boqortooyada Hiraab, boqortooyada Galadi, boqortooyadii Silcis iyo ciidamadii Daraawiishta.
Ma jiraa marka, ama taariikh ma ka haysaa boqortooyinkii u dambeeyey oo Soomaaliyeed oo u dambeeyey, waqtigii u dambeeyey boqortooyinkii?
Of course. Waxaa maalan boqortooyo ugu dambeeyey markii Talyaanigu waddanka imaanayay, waxaa jirtay boqortooyinka awoodda leh ee markaas jira waxay ahayn boqortooyada Majeerteenka, boqortooyada Hiraab, boqortooyada Warsangeli iyo boqortooyada Galadi. Waa inta ugu xooga badan, afartaasa ugu xoog badnaa. Cadaal iyo Ifaad waa baxeen, laakiin booskoodii markaas waxaa ku jiray ciidamadii Daraawiishta ayaa ku jiray oo dagaalka halkaas ka waday. Ayagu markaas ma aysan jirinoo macnaha titlekoodii ma uusan jirin markaas. Intaasoo boqortooyo, khaasatan boqortooyada Hiraab iyo boqortooyada Udeejeenka, nimanka la yidhaahdo Galadi, iyo ciidamadii Daraawiishtu waxay la galeen dagaal ba'an.
Tii Daraawiishta waa la qoray oo runtii waxaan qoran maantay inuu Soomaaliya ay ahayd wadankii ugu horreeyey ee Afrikaana ee diyaarad lagu weeraray, markii uu laba goor defeat gareeyey ama uu jabiyey sayidku ciidamadii Ingiriiska oo xeebta uu ku hayo dhowr sano. Markii dambe waxay keeneen waxa la dhaho aerial bombardment, oo ah in ciidamo cirka ay ka duqeeyaan. Sidaas ayaana lagu jabiyey meesha uu deganaa ee Taleex.
Aad umahadsan tahay. Intaas anigu gudubna, waan rajaynayaa waxyaabo badan oo taariikhda ku saabsan oo boqortooyooyinkii waddanka soo maray in dad badan oo anigu aan ka mid ahay in waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Dhinaca kale waxaa jiray sidoo kalena hadalhayntooda aada u badneed arrinta astaanta qaranka iyo calanka Soomaaliya. Bal arrintaasi marka hore faahfaahin kooban naga sii.
And thank you very much. Mar kale aad baad umahadsantahay, wariye Cabdulaahi. Runtii astaanta qaranka iyo calanka Soomaaliyeed waa kansar ku yaalla waddankeena. Markaan u dhigo runtii astaanta qaranka, markaan ku hormaro astaanta qaranka, waxaa ku jira calaamad kirishtaana, waxaana sameeyey Talyaanigii. Waxay ka mid tahay waxa u qoran maanta taariikh ahaan Armoria Italiana, oo ama ha ahaato tii macnaha oo colonialkii ah. Arrintaasi runtii markii aan baaritaan ku sameynay waxay nagu samaysay runtii aad naxtin aad u weyn. Waan ka qaracnay dadka aan la wadaagnay, waxaana naloo soo dhaweeyey si aan caqliga gelin, macnaha si cajiib oo runtii aan aad ugu farxnay. Waxaa ku jirta calaamadda kirishtaanka, waxaa sameeyey Talyaanigii. Waxay ka timid oo xabad xabad uga timid coat of armskii ee Talyaanigu uu u sameeyey 1889-kii Filoroni markii uu soo galo waddanka. Hoosna meesha bannerkana wax ku qoran oo halkudhig waddanku uu leeyahay ma jirto. Marka waa astaan kirishtaana ku jirto.
Laakiin calaamadda waxaa la leeyahay calaamadda kirishtaanka ma ahan, qayb waa isla simanta.
Calaamadaha kirishtaanka runtii dadkeena markii aan u sheegin arrintaasi way nagu soo qaadeen. Waxaana keentay inay saas yidhaahdaan because dadka Soomaaliyeed ma aha dad kirishtana, dhaqan kirishhtaankana ma yaqaanaan. Marka ay bartaan ama aan u sheegnana way qaateen. Haddii aan marka calaamadaas isla eg ee afarta geesa ee dadku ay qaarkood yidhahdaan waa plus aan sharaxo, waa calaamadda ugu horeysa caalamka ama ugu caansan ee kirishtaanku uu leeyahay. Waxay ku taallaa calanka wadanka Griiga, waxay ku taallaa calanka wadanka Switzerland, waxay ku taallaa calanka wadanka Georgia, waxay ku taallaa calanka wadanka Ingiriiska, waxay ku taallaa ama astaan u tahay midowga caalamka kirishtaanka, hay'adda ay khayraadka ku bixiyaan ama ay dadka wax ugu sadaqaystaan oo ama ay ku gaalaysiiyaan ama ay u ah spieska ama dadka sirdoonka u ah oo la yidhahdo Red Cross. Waa calaamad caadiya oo loo yaqaano, waxaa la dhahaa crucifix quadrata ama calaamadii istilaabta ahayd ee isla ekeed ee afarta dhinac isla ekeed. Markaad xataa qofku uu fiiriyo calaamadaha kirishtaanka ay maanta la yaqaano aad u fara badan yihiin, ilaa 100 iyo waxbay gaarayaan, laakiin lix baa ugu waaweyn. Lixda ugu waaweyn, number one waxaa ka ah midda anaga noogu jirta calaamadeena, astaanteena qaranka, waxaa la dhahaa Greek cross, Christian Greek cross. Waxaa ku xiga waxa la dhaho Maltese, waxaa ku xiga St Andrews oo ku jirta calanka Ingiriiska ayaduna, because waxaa ku jirta saddex cross ku jirta calanka Ingiriiska. Waxaa ku xiga Latin oo ah midda caalamku intiisa badan uu yaqaano oo Catholic Church ay isticmaasho. Waxaa ku xiga Patriarchal oo ah midda ay isticmaalaan Russia iyo groupka dhinacaas politics laga isticmaalo. Midda ugu dambaysaana waa Papal Christian Cross oo uu qaato baabaha Vatican Church jooga oo madaxda u ah Vatican Church ama Catholic Christianity. Lixdaasaa ugu waaweyn. Tan number one-ka oo ugu horeysaana waa midda ku jirta astaanteena qaranka.
Yaa sameeyey marka?
Waxaa sameeyey Talyaanigii.
Dadkii Soomaaliyeed ee mar xilligaasi jiray iyagu baraarug intaas la eg ma qabin miya?
Dadkii Soomaalida xilligaas jiray baraarugu intaas leeg waa qabeen. Taariikhda markii aan baarnana waxaan ogaanay inay ogaayeen. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay, marka aad fiirisid calaamadda SYL maanta ee qoran ee taalla, waxaa ku jira bishii oo u taagan calaamaddii Islaamka iyo cross oo ah nooca loo yaqaano Coptic Christian Cross ayaa dhexda uga sii jira, iyo shantii xidigood iyo saddexdii midaba ay lahaayeen. Calaamadan marka waxaa alifay, macnaha astaanta qaranka waxaa sameeyey sideedaba oo aan qofna ku sheegan, qofnana maanta uusan ku hadal haynin, Talyaanigii. Xitaa waxaa hadda nin aan asxaab nahay wuxuu ii soo diray ama aan ka rajaynay inuu ii sheegay, uu ii sheegan ka rajaynay inuu ii soo diro. Wuxuu yidhi 80-kii ayaan waxaan ka dhageystay Raadiyo Muqdisho ayadoo laga doodayo in calaamadda astaanta qaranka la bedelo. Sababihii loo bedelayna waxay ahayd inaysan Soomaali aysan samayn. Marka Talyaanigaa sameeyey. Calaamadda ku jirta astaanta qaranka ee la yiraahdo Greek Christian Cross waxay sidoo kale ku jirtay calankii Talyaaniga markaas uu lahaa, waayo calanka Talyaaniga waa la bedelay. Markaas uu lahaa ayay dhexda uga jirtay oo macnaha calanka uu ku gumaysanayay dhul kasta oo markaas uu xukumay, sida Eritrea, Somalia and Libya.
Wadamo kale oo islaama ma jiraan marka oo calanka calaamadaas kirishtaanka ay ugu jirto?
Wadamo kaloo islaama anagu research ma aanan samayn, laakiin intii waxaan samaynay baaritaankan wuxuu ku egyahay intii Talyaanigu uu gumaystay. Talyaanigu wadamada uu gumaystay ama uu yiri ama uu ku soo weeraro rabay inuu gumaysto waa Libiya, Soomaaliya iyo Ethiopia, ama la dhaho Eritrea la yidhaahdo. Inta calamadii ama astaamihii saddexdaas uu sameeyey waa isku mid weeyaan. Libiya markii uu ka tegey 1951-kii, Boqor Idriis markii uu la wareegay, waxa uu tirtiray dhammaanba astaamihii noocay rabaan baadeer. Astaan kasta oo Talyaanigu leeyahay waa tirtiray. Waxaa dib loo soo celiyey calamadii saddexda ahaa ee saddexda qaybood ee Libiya ay tahay ay lahaayeen. Eritrea ayaduna waa tirtirtay astaantii iyo wax alle wuxuu sameeyey waa tirtirtay. Ethiopia sidoo kale waa tirtireen. Cidda ay ku hartay maantay oo weli ku dhegan calankii iyo astaantii uu sameeyey Talyaanigu waa Soomaaliya.
Aada umahadsan tahay. Astaan qaran oo dal dhan uu leeyahay, idinkuna waxaad tihiin aqoon-yahanaad tihiin. Dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliyada jiray idinka horeeyey, dabcanna idinla aqoon, idinka aqoon badan. Sidee dabcan macquul ku noqotay inaad idinka ku dhiirataan oo iyaga ku dhiiran waayeen, oo aad dad Soomaaliyeed oo calan leh oo astaan leh inaad dhahdaan astaantiinii waxbaa ka siiya in la bedelo waaye oo calaamad kirishtaana ku jirto?
And absolutely. Thank you very much, Wari Abdullahi. It's a good question. Waana su-aasha runtii dadka intooda badan is weydiiyaan. Waxaa la yidhahdaa, why you? Adinka maxaad u samaysan? Waa loo arki waay mar hore. Waxaan dhegeysanayey mar dhowaan ayaan waxaan dhegeystay intaan research waxaan dhegeysanay waraysi uu bixiyey Maxamed Cawaale Liibaan. Maxamed Cawaale Liibaan markuu hadlayo kama hadlin astaanta qaranka. Astaanta qaranka kama uusan, wuxuu ka hadla calanka kaliya. Meelay ka timid cid taqaanay ma jirto, Talyaaniga u qoran tahay. Sababta marka annaga keentay inaan ka hadalno, dabcan maanta la ogaaday. Waxaa qofka bini aadamka ahi haddii maanta la sameeyo new technology ama new thinking, haddii la sameeyo fikir cusub, lama dhihi karo macnaha maxaa maanta loo ogaaday. Waxaa muuqata xaqiiqdii markaan dhinaca kale ka fiirino waa taariikh ahaan 1960-kii ilaa 69-kii waddanka waxaa u talinayey dadkii uu tababartay Talyaanigu, oo ama ha ahaayeen xisbiyadiisii ama asxaabtiisa ha ahaayeen. 1969-kii markii xisbiga Hanti Wadaagga Caanka Soomaaliyeed la wareegay, waxa uu qabtay shaqooyin aad u fara badan runtii oo maantay uu ku ammaanan yahay madaxweynihii waqtigaa jir Maxamed Siyaad Barre, oo maalan ah in uu xiray iskuuladii missionaryga. 1971-kii wuxuu amray in aan la bari karin, lagu bari karin iskuulle, inaysan fura karin missionary. Missionary waxaa la iskuulka lagu gaalaysiiyo, macnaha dadka lagu gaalaysiiyo. 71-kii Siyaad Barre wuxuu amray in aan la bari karin, lagu bari karin macnaha iskuulle caadiya. 73-kiina wuxuu amray in kiniisadaha ka jira aysan bari karin waxa la yidhaahdo missionary catechism. Missionary catechism waa dadka Catholic Church waxay u timid ama waxyaabihii talin ugu yimid waxaa ka mid ahaa inay dadka barto gaalnimada, ayna barto, ay soo samayso dad sii gaaleeya. Siyaad Barre wuu joojiyay arrintaas runtii, abaalkaas isagaa iskale. Wuxuu mashquul ku ahayn marka dowlad walba waxay mashquul ku ahayd arrimo kaleeto oo runtii xasaasi ah. Annaga waxaa noo suurta gashay fursad ah in dagaalkii, in wadankii uu gala civil war. Civil war wadankii markuu galana waxaa available sida caalamka oo kale in wadankii dib loo sameeyo. Maadaama wadankii dib loo samaynayo oo systemkii hore aan bedelnay, waxaan ku qasbannahay taariikhda naga qaldan meel kasta inaan su-aal weydiino, meel kasta inaan isweydiino. Marka markaan su-aashaadii si uga jawaabo kooban, marka ugu horeysa lama dhihi karo maxaad idinku ogaateen, waayo anagu baaritaan aan ku ogaanay. Waxaa laga yaabaa inta ugu horeyso dhan inaysan awood u helin inay baaraan. Marka labaadna waa fursad ah macnaha wax markay burburaan. Maamaha waxaa jirta Spanish oo tiraahda "El río revuelto ganancia las pescadores". Webigu markuu calwo oo biyuhu yimaadaan, dadka kalluumaysatada ahi waa si fudud uga faa'iidaystaan oo malaaga usoo baxa. Annaga waxaan la koranay fursadan ah wadankii oo civil war galay.
Marka laga tago calaamadda u Oo laga yaabay inaad idinku aragteen, ma jiraan xog aad raadiseen oo aad soo hesheen in calaamadan ay tahay calaamadda kirishtaanka oo Soomaaliya loola dan lahaa, oo dad gooniya ama Talyaaniga ha noqdo ama waddaman kale ha noqdaane ay dan gooniya ka leeyihiin, oo calaamadda rasmiga ay tahay sugaateen?
Nasiib xumo, horteena qofna ma uusan fiirin. Waxaa qoran hadda in markii 1960-kii, markii Soomaaliya xornimadu ay qaadanaysay, tirada dadka Soomaaliga ah ee Christianka ahaa inay gaaraysay 40,000, 40,000 oo u diiwaan gashan kaniisadda. Markaas u diiwaan gashan, ayagu waa diiwaan geliyeen 40,000 Somalis, 40,000 oo Soomaaliya ayaa Christian ahaa. Dadka markaas ama waday oo campaign gareeyey oo u doodayey Talyaaniga, dad badan oo la yaqaano Christiana ku jiray. Calaamadani marka ma aha wax naloo qariye ma aha. Waxaan xaqiiq ka dhigaysa ama caddaynaysa inaan loo qarinin. Kow, waxay ku jirtaa TSYL.
Labo, calaamadani waa calaamadii ayagaa sameeyey Talyaanigu, astaanta qaranka ayagaa sameeyey, qof Soomaaliya ma samayn. Tii ay sameeyeen 1954-tii ayaa 1956-dii la aqbalay oo macnaha Soomaalidii ay qaadatay as of macnaha coat of arms of Somalia, calaamadii ama astaantii qaranka Soomaaliya u qaateen. Marka mar haddii Soomaalidii aysan samaynin, mar haddii waqtiga xaadirka Christianitygu ay ahayd wax caadiya oo maadaama powerkii adduunka waddanka haystoo dhani uu yahay Christian, dadkiina la barayo, maadaama dadka shaqooyinka ugu fiican haystay markaas ay ahaayeen dad Christian ah, shaqooyinka ugu fiican haystay, waa arrintaas inaan ku celiya rabaa, dadka shaqooyinka ugu fiican haystay, dadka ugu dhowaa Talyaanigu waxay ahaayeen dad Talyaanigu ay yeesheen ama diintooda qaateen. Arrintaasi markuu arkay xawliga ay ku socotay Siyaad Barre, wuxuu joojiyey laba degree uu soo saaray, laba amar uu soo saaray 71-kii, 73-kii, in dadkii uu mamnuuco in lagu baro catechism waxa la yidhahdo ama missionary schools. Marka waxaa xaqiiq ka dhigaya arrinta iyada ah: kow, Talyaanigaa sameeyey; labo, waxay ahayd wax markaas aan ceeb ahayn. Maanta siday ceeb noogu tahay in calaamad Kirishtaan waddanka noogu jirto astaanteenna, markaas ceeb ma ahayn, waayo waxay ahayd wax la aqbalay. Waxay ku jireen xisbigii SYL qaar ka mid ah Christian ah oo la yaqaano, sida Michael Maryam oo kaleeto, la taliyihii ninka la yidhahdo Cabdullaahi Ciise Maxamed iyo rag kaleeto oo aan taariikhda ku baaran, laakiin aanan rabin maanta, maadaama hore aan loo sheegin, annagu inaan sheegna ma rabno, waayo ilmahoodiyaa jooga. Waxaan taariikhda ku helnay inay dib uga laabteen oo ay Islaamka dib ugu soo laabteen. Marka labadaas arrimood waxay u tahay caddayn inay tahay calaamad Kirishtaan ah oo ku jirta meesha, waana wax cadoo loo jeeda.
Wax la ogaayay ahayd Aadan kuu fahmay. Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxay tahay astaanta qaranka iyo calanka Soomaaliya tee horreysa?
Absolutely.
Okay, calanka bal isaga laftigiisa bal faahfaahin naga sii. Waa fahanay qaabka iyo fikradda aad ka dhiibatay arrintan ku saabsan astaanta. Bal calanka laftigiisa maxaad ka aaminsantay?
1889-kii Filonardi wuxuu ahaa governorkii, macnaha nin governorkii ugu horreeyey ee Soomaaliya markii Talyaanigu uu soo galo loo soo diray inuu govern gareeyo ama maamulo Soomaaliya. Wuxuu la yimid astaan qaran oo loo sameeyey Soomaaliya. Astaanta qaranka ee loo sameeyey Soomaaliya designkeedii maanta available waaye, waa wax yaallo, wax la arki karo wey. Waxaa dhexda uga jira calanka buluuga ee xidigta dhexda ku leh.
Laakiin soo lama sameeyin naqshadiisa kun sagaal boqol konton iyo labadii?
Calanka buluuga ee xidigta Socdaa. Calankaas buluuga ah ee xidigta cadaanka dhexda kule wuxuu ku jiraa sidoo kaleeto calaamadihii uu Talyaanigu u sameeyey labadii wadan ee markaas Libiya ay u kala qaybsaneed oo la yidhahdo Tripolitania iyo Cyrenaica. Mid walbaaba astaanta qaranku u sameeyey waxaa ku dhex jirta calanka buluuga oo xidigta cad dhexda kule. Waxaan rabaa warkaas dadku Soomaalida inay fahmaan. Astaamaha uu isticmaalaya gumaysuhu markaas dhexda waxaa uga jiray calanka buluuga ee xidigta cadaanka dhexda kule. Ma ahayn wax Soomaaliya kaliya uu sameeyey, wuu u sameeyey Libyana wuu u sameeyey. 1989-ka ay ahayd. Talyaaniga waxaa ku dhacay isbeddel 1936-dii. Waxaa la wareegay fascist Benito Mussolini. Qaybta kore ee crownka ahayd ayaa laga bedelay, waxaa lagu saaray calaamadii fascistaha, laakiin calankii buluuga ahaa ee xidigta cadaanka dhexda kule sidii buu ugu sii jiray. Waa 1936-dii. 1954-tii markii Talyaanigu uu soo laabtay oo Soomaaliya loo diyaarinayay dowladnimada, trusteeship for United Nations ay ahayd, waxaa haddana Talyaanigu uu sameeyey calaamad kaleeto oo coat of arms oo Soomaaliya uu sameeyey oon cid kale la samaynin, Talyaanigaa sameeyey, asaa alifay. Waa midda maanta aan haysan. Waxaa ku dhex jira saddexdoodaba oo common ay ka yihiin calanka buluuga ee xidigta cadaanka dhexda kule. Wuxuu ku jiraa kii uu sameeyey Libya, labadii Libya uu sameeyey ku jira. Marka haddii shantaasba uu ku dhex jiro calanka buluuga ee xidigta cadaanka dhexda ku leh, waxaa noo caddaatay calankaas inuu yahay calan Talyaanigu uu sameeyey. Waxaa intaas sii dheer, waxay ahayd waxaa isticmaali jiray kambaniyo sida oo Talyaani ah oo maraakiibta ah, sida kambani la yidhahdo, kambani waa kambani private ah oo Talyaanigu laga lahaa oo la yidhaahdo Adriatica. Adriatica waxay lahaayeen calanka buluuga ah ee maanta anagu aan leenahay, exactly 100% san waxba ka duwanayn. Marka taariikhdooda markaan akhrinay, waxaa ku yaala calankaasi inuu ahaa macnaha ay u wateen ama u isticmaalayeen, maadaama ay ahayn maraakiibtee daadguraynaysay ciidamada, wixii wadamada ay gumaysanayo Talyaanigu laga qaado oo dib loo celinayo. Wuxuu ahaa waxa la yidhahdo patriotism ama wadaninimo ay tusinayeen, waayo calanka buluuga ee xidigta dhexda ku lihi wuxuu ahaa calankii ay isticmaalayeen ciidamada badda ee Talyaanigu markaas. Waa la bedela hadda. Hadda waxaa isticmaalaysa wasaaradda difaaca ee Maraykanka, asagoo intii xoogaa buluugka ah, Xidigtii dhexda uga taalo, afarta geesna laga saaray afarta calaamadood ee ciidamada kala duwan ee ay leeyihiin Talyaanigu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaa noo soo baxda marka, maadaama Talyaanigu uu isticmaalo calankaas, uu isticmaalayay waqtigaas uu isticmaalayay, maadaama ay shanta calaamadood ee labadii loo sameeyey Libiya iyo saddexdan kala duwan ee saddexda waqti oo kala duwan ee Soomaaliya loo sameeyey, calankii buluuga ah ee xidigta dhexda kuli uu ku jiro, khaasatan midda uu sameeyey 1954-tii oo midda maanta aan haysano, waxaa cad calankaasi inuu yahay calan Talyaanigu uu sameeyey, qof Soomaaliya inuusan samayn.
Waxaad fiirsan tahay in xilligii danjire lagu magacaabo Maxamed Kalaamudiin oo Qaramada Midoobay ay usoo dirtay Soomaaliya 1949-kii, xisbiyadii Soomaaliyana oo usoo jeediyey inay samaystaan astaan iyagu ay ku midaysan yihiin, kadibna astaantii uu soo jeediyey ama calankii uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan, taasna la qaatay taas.
Ma inkirsanin maana diidanin in United Nationku ay yimaadeen 1948 49-kii. Soomaaliyana waxaa loo diyaarinay markaas wadaninimo, macnaha dowladnimo loo diyaarinay. Institutionska laga dhisay waxay ahayn ciidamada, booliiska iyo baarlamaanka iyo sida loo qaadi lahaa taxationka ama canshuurta. Waa institutionka ugu xooga badan. In dowladda Soomaaliya la rabay calan in loo sameeyo ayadana ma diidanin, waa raacsanahay, waa taariikhda saxda ee jirta. Waxaa kaliya oo aan rabnaa in aan shacabka la wadaagno, aanan u aragnay ama u muuqata oo cad taariikhda ku cad inaysan sax ahayn calanka in uu sheegto ninka la yidhahdo Maxaa Cawaale Liibaan ma uusan samayn. Taariikhduna waxay sheegaysaa sidaanaan ku caddaynayna waxay sheegayso. Number one, inta calan oo hadda aan soo sheegnay ayuu ku dhex jira calanka buluuga ah. Calanka buluuga ah ee ku dhex jira ee xidigta cad dhexda ku lihi, waxaa Maxamed Cawaale Liibaan wareysigiisa markaad dhegaysatid wuxa uu ku soo diyaariyey 24 saac wax ka yar. 24 saac ka yar ayaan kusoo diyaariyo yidhi calanka. 24 saac ka yar calan caalamka lagu diyaariyey ma jiro. It's impossible, waa waxaan suurtagal ahayn.
Laakiin haddii fikirka oo hore ugu soo jiray ka war?
Hadduu fikirku xataa hore ugu soo jiro, waxaa la rabaa inuu ka duwanaado kii Talyaanigu watay. Hadduu kii Talyaanigu wato uu raaco, ma aha wax fikir la geliyey. Lama dhihi.
Laakiin haddii calaamo dhowra laysoo agdhigoo kale oo calankan isagu uu doortay uu sameeyey, taas laftigeeda soo lama dhihi karo waa fikrad uu isagu keento?
Haddii uu ka duwan yahay calanka Talyaaniga, waxaa la rabaa calanka uu keenay. Haddii Maxaa Cawaale Liibaan calanka uu keenay uu ahaa calan ka duwan calankii Talyaaniga uu samaystay oo taariikhda Talyaaniga ku yaala oo kambaniyadiisu ay isticmaalayeen oo ciidamada baddi ay isticmaalayeen oo calaamadii Soomaalida ku dhex jira calan ka duwan hadduu ahaa lahaa, waa la dhihi karaa qofkaasi war uga sii fakray, waa la dhihi karaa waa wax macnaha isagu uu sameeyey. Laakiin haddii ay israacdo, kow, in ciidamada badda ee Talyaanigu ay isticmaalayeen; labo, in kambaniyo Talyaaniya, especially kambaniyada maraakiibta ee kala goosha badweynta Hindiya iyo Africa u kala goosha iyo Mediterranean Sea u kala goosha, ay isticmaalayeen una wateen oo ay ku taala taariikhdooda inay yihiin wadaninimo inay wataan calanka buluuga xidigta dhexda kule. Haddii ay caddahay shantii saddexdii calaamadood ee kala duwaneed ee Talyaanigu saddex waqti oo kala duwan, 1889-kii, 36-dii, 1936-dii iyo 1954-tii uu sameeyey calankii buluuga uu dhexda uga jiro, hadday caddahay oo wax doodii aysan ka taagnayn, calankan 24 saac lagu sameeyey lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa waa calankii Talyaaniga, isagii ayaana dul saaran. Waxaa kaloo rabnaa taarikhda inaan ku darno dadka Soomaalida la wadaagno. Waxaa la rabaa in la fahmo Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu ahaa, waxaa soo dirtay labor unionka ama shaqaalihii shaqaalaha soo dirsaday, hay-addii shaqaalaha ee soo dirsatay, waxayna hay-addii u ololeysay Talyaanigu inuu dib ugu soo laabto waddanka. SYL waxaa kala qaybsamay oo ay noqotay inay iska hor yimaadaan intii kaleeto iyo SYL. SYL dhinacay istaagtay. SYL waxay aaminsaneed ama rabeen in loo dhiibo Soomaaliya four powers, afartii awoodood ee ku guuleystay dagaalka labaad adduunka: USSR, United States of America, UK iyo France. 10 sanana ay ugu diyaariyeen wadaninimo, macnaha dowladnimo ugu diyaariyaan. Labor unionka oo madaxu u ahaa ama horyaal u ahaa ninka la yidhaahdo Cawaale waxay taageereen in Talyaaniga loo dhiibo lana siiyo 30 sano si ay ugu diyaariyaan. Haddii fikirkii marka gruubkaas la qaada lahaa, Maxaa Cawaale margiis haddii la qaada lahaa, Soomaaliya xornimo waxay qaada lahayd 1980-kii. 30 sano ayay ku qaadan lahayd. Marka waxaa la rabaa macnaha shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay fahmaan historical context, taariikhdu siday u dhacday. Haddii maanta loo dhiibi lahaa SYL, fikirkoodii la qaadan lahaa, shanta Soomaaliya maanta waa midoobi lahayd, because shanta Soomaaliya markaas waxay gacanta ugu jirtay UK. Waxaa keenay in shanta Soomaaliya aysan midoobin Cawaale iyo raggii labor unionka ahaa ama shaqaalihii ah oo dad runtii ahaa Christian ay ka buuxaan ahaa, dad ahaa Talyaanigu inuu dad u shaqeeyo oo ayagu u tababaray u ahaa, dad ahaa dadkii ka baxay iskuuladii missionaryga, dadkii ka baxay ahaayeen. Dadkaas ayaa u ololeeya Talyaaniga. Dadkaas ayaa sababay markii United Nation 1948 iyo 49-kii ay yimaadeen, waxay ahaayeen dadkii u codeeyey oo awoodda siiyey. Waxayna almost toddoba xisbi oo kaleeto. Maxaa Cawaale baan wareysigiisa markaa dhegaysatina wuxuu leeyahay, intaan ka ahayn SYL waxaa fangareynaya oo lacagta siinaya Talyaaniga. SYL lacagta waxay ka qaadanayeen hooyooyinka, wax donation ay raadinayeen oo macnaha dadka Soomaaliyeed oo wadaniinta ay ka qaataan. Fikirkoodiina waa laga soo horjeetay. Sababta calankan loo sameeyena, markaan baaritaankii waxaan ku tagnay inay ahayd Talyaanigu inuu ku guuleysto in calankii SYL ay samayso, waayo SYL waxay ahayd wax dadka dhani aaminsan yahay, runtii wadaniyiin ah, in calankii SYL aan la qaadan. Calankii SYL oo shan xidigood lahaa oo shanta Soomaaliya u taagnaa, calankii SYL oo lahaa calaamadaha aan sheegay, calaamadii kirishtaanka iyo tii bishu ay ku jirtay, asagoo lahaa saddexdii midab oo ahaa blue, cadaan iyo guduud, in ay ka hortagaan calankan. Sida taariikhda ku cad ama Cabdullaahi Maxaa Cawaali baan uu leeyahay, wuxuu yidhi: "Waa baxnay, hameenkian guriga tegey, calankaan soo qaatay, intaan soo gartay doodii intaan la bilaabin calanka in laga doodaba, waxaan warkaa laysiiyo." Sidaa markuu yidhina waa la siiyey warkii. Warkii markii la siiyena calankii ula soo baxay. Calankii markii la soo baxay wuxuu yidhi khudbadiisii, asagaa dheh, khudbadiisii waxaa ka mid ahayd: "Anigu ma rabo wax kale, waxaan rabaa inay codaysaan." Waxay arrin laga soo shaqeeyey. Axsaabta dhan oo kaleeto waxayna axsaab Talyaanigu wato, calankana ogaa in Talyaanigu wato, waayo calanka Talyaaniga wey waan raggiisii asaga keenay oo doortay inuu waddan kusoo laabto. Sidii loogu codeeyey intaan SYL ka ahayn.
Haddii taariikhda sidaad u sheegtay ay jirto, maxaa asiga taariikh ahaan loogu suudmadeeyey oo asiga loo yidhi calanka Soomaaliya isagaa sameeyey? Maxaa loo arki waayey dadka hore u arki waayeen oo idinku aad u aragteen?
Waxay saas ku noqotay kow, SYL ay dadka kaliya ee kasoo horjeesan kara ama arrintaas sheegi kara ama ka doodi kara waxaa SYL waqtiga isaga. SYL-na markii 1950-kii Talyaanigu waddan kusoo laabtay, cadowgii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey oo la dagaalamay waxay SYL. Qaaruu xiray, qaaruu sameeyey, qaaruu dilay ilaa uu xasuuqo. Waayo SYL waqtiga isaga waxa ka dhacsan Talyaanigu inuusan soconin ee uu rabo inuu sii joogo. Dagaalkii markuu dheeraaday oo ay arkeen wadamadii Egypt, Colombia iyo Philippines oo markaas ahaa dadkii korka fiirinayay inay dhab tahay Talyaanigu in uu socdo oo 1960-ka xornimo ay helayaan, markay arkeen oo ogaadeen oo u caddaatay, waxay la galeen heshiis ay la galeen Talyaaniga inuu xasuuqa ka daayo. Asaguna wuxuu dalbaday inuu dad kusoo darsado oo dadkiisa uu kusoo darsado. Talyaanigu 1953-dii wuxuu kusoo darsaday Central Committee, macnaha committeega dhexe ee SYL u talinaysay. Wuxuu kusoo darsamay xubnihii asaga uu rabo kusoo darsaday. Sababta marka aan loo arkin ama aan looga doodin waxa ay tahay waa wax laysla ogaa, waa wax la paygareeyey, Talyaaniga fangareeyey, qof walbaa lacag uu qaatay. SYL waa ka ogaayeen. SYL inta soo hartay waxaa lagu, maadaama SYL xilka la siinayay oo ayaga la yidhi xilkaad qabanaysaan, waxay ahayd compromise, heshiis ka dhexeeyey oo ahaa ayagu waxay u arkeen mar haddiiba wadaninimo aad gaaraysaan ama xornimo laydin siinayo, issuega calanku saas uma dhib badno. Waxaana la siiyey oo lagu magacaabo Talyaanigu uu ogolaaday inuu qaato creditka ama abaalka uu qaato ama taariikhda ama sumcadda uu qaato shakhsi kaloo Soomaali. Sidaa daraaddeed ayaan loo hor istaagay. Waa ka.
Taariikhda aad sheegaysa ma jiraan marka dad kula qaba adiga?
Of course, dad badan oo ila qabaa jira. Anagoo group aan nahay, baaritaan aan ku jirnaa. Kaliya dad ila qabaa ma jiraan, waxaa jira taageerayaal badan oo hadda aan leeyahay. Muddada aan ku jirna hadda baaritaanka oo aan bannaanka nimid, waxaan helnay information aad u fara badan. Waxaan helnay calankan, macnaha waxyaabo fara badan. 24 waxaan helnay information nagu cusub oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin. Dadka Soomaaliyeed arrintan intooda badan waa ku baraarugsanaayeen, wax ka qarsoonaa ma ahayn. Waayo su-aasha qofka Soomaaliga is weydiinaya waxay tahay, caalamka kale markaad tagtid calankoodu wuxuu ka turjumaa ayaga, calankeenu annaga nagama turjumo.
Calanka shanta Soomaaliyeed uu ka turjumaa.
Shanta Soomaaliyeed waa hal xidig. Soo calan soo ma muuqato? Waxaa muuqato
Waa badda iyo cirka.
Hadda baddii cirka kaligan inagu ma lihin, dadka oo dhan nala leh, caalamka oo dhan nala leh. Lama dhihi karo baddii cirku Soomaaliya ka turjumaan.
Badda iyo cir Soomaaliya way leedahay.
Hadda adduunka dhanaa leh, adduunka caalamka oo dhanaa leh baddii cir.
Adduunka dee waxay isku fahmaan soo mahan iyagu laftooda.
Waa nacam, waa wax la isku fahmo. Waxaan rabaa macnaha arrintaas inaan context aan u sameeyo oon ku xiriiriyo meel kaleeto. Waqtigan xaadirka oo hadda la joogo, calankeenoo kale waxaa isticmaala laba entity ama laba group baa isticmaala, amba saddex dhahoba. Waxaa isticmaala ciidamada cirka ee Maraykanka, exactly 100% keenoo kaleeto. Waxaa isticmaala ciidamada badda ee waddanka Chile la yidhaahdo Naval Jack, Chilean Naval Jack, calankeenoo kale isticmaala. Calankani caalamka micnu u leeyahay, micnuhu u leeyahay caalamka waxay tahay power of the seas, Power of the seas. Waxaa kaloo uu leeyahay wax la yidhahdo globalization ama international companies qaata, sida buluuga oo kaleeto. Colorka buluuga United Nationka qaatay, waxaa qaata hadda hay-adaha waaweyn, IMF oo kaleeto, FBI oo kaleeto, NATO oo kaleeto, European Union oo kaleeto, Facebook, macnaha Twitter oo kaleeto. Calanka colorka buluuga micnuu leeyahay. Marka annaga nagama turjumo keliya. Lamana dhihi karo badda iyo cirka annagaa iskale ama Soomaaliya ka turjuntaa.
Wax la isku ogolyahay.
Waxa la isu ogolaado, laakiin waxaa la rabaa markii calan la sameynayo qaaciduu leeyahay la maro. Maalan Zaire oo kaleeto, wadankii Zaire la dhihi jiray, maantana la yirahdo Congo, calanka waa iska bedeleen. Waxay lahayn calankeena oo kale xidigtu ay tahay dahab. Waxaa siiyey ciidamadii gumaysiga, Faransiisa gumaystay, Faransiisaa siiyey. Wadamo badanoo waxaa jira calanka buluuga ah markaas wuxuu ahaa calan caan ah. Waxaa isticmaali jiray secret societies ama bulshooyin qarsan oo maantaba jira isticmaali jiray. Marka annagu dhinacaan ka fiirinayna waxay tahay, ama Soomaalidu ay ka fiirinaysaa maanta waxay tahay, calankani in hala ekaatee ma leeyahay wax Soomaalinimo ka turjumaya oo la dhihi karo waxaani waa wax annaga noo gooniya, aanan dhahaynin badiya dhulku ka turjumaya, because badiya dhul caalamka oo dhan nala leh.
Xidigtana?
Xidigtu waa hal xidig. SYL oo ahayd dadkii ugu wadanisanaa waxay samaysteen shan xidigood oo ay uga turjumayaan shanta Soomaaliya oo kala duwan.
Laakiin xidigtu laftigooda shan geesay leedahay.
Hadda waa micnaha, of course waa runtaa, laakiin waxaa jira calankii markii nala ku qasbay, macnaha waa qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu ujeedaa in calanka samayskiisa iyo micnaha micnuhu uu dambeeyey, in la micneeyo inay dambeysay. Micnooyinka calanka hadda lagu micneeyo waxa weeyaan, hadda waxaad tiri cirkii dhulku egyahay, micnahaasi 1800 ayaa la qabsaday, ayaa macnaha adoption lagu sameeyey in la yidhaahdo wuxuu ka turjumayaa badda iyo cirka, maadaama sharaxaadii koowaad ee ahayd in lagu abaalmariyo United Nationka ay la qaraaraatay. Maanta waxaa jira waraysiyo badan oo dadkii waqtigaas jooga ay bixiyeen oo ay leeyihiin waxaan u qaadanaa buluuga, ama markii meesha uu ka qudbaynayey ninkii creditka la siiyey, maxaa Cawaal Liibaan, wuxuu yidhi buluugu wuxuu u taagan United Nationka maadaama ayna caawiyeen, xidigta shantaana waxay u taagantahay shanta Soomaaliya. Shanta Soomaaliya in hal xidig la siiyo waa fikir faqri ah runtii. Waxaa ka Waa shanta gees.
Shanta gees.
Hadda xidig shanteeda gees, xidigo waxaa jira lix gees leh, xidigo shan gees lahaa jira, xidigo waa badan yihiin. Meaning waxa waaye, haddii aysan la mid ahaan lahayn ama aysan ahaan lahayn tii Talyaaniga, waa ka doodi lahayn maanta. Laakiin problemka jira ama dhibaatada jirta waxay tahay, waxaa isla mid ah calanka Talyaaniga oo intaasoo caalamka o dhan uu isticmaalayay iyo calanka Soomaaliya loo sameeyey. Isla markaasna waxaa la yidhi shanta xidigood shanteeda gees waxay u taagan shanta Soomaaliya. Fikirkaasi waa fikir aad u faqriya. Waxaa ka fiican, kana qurux badan, kana hodansanaa midkii SYL oo ahaa shanta Soomaaliya inay shan xidigood u taagnaadaan.
Ma jiraan marka dowladihii Soomaaliya soo maray dowlad isku dayday in wax ka bedel ama xitaa rajo ay ka gasho inay wax ka bedelaan calanka ama astaanta?
Astaanta qaranka dowladdii Siyaad Barre waa isku dayday, waa laga dooday, waana la damiyey, because waxaa ku furmay arrimo kale. Kacdoonka wadanka gudihiisa ku furmay 1800 iyo 1800 wixii ka dambeeyey. Waxaa ku furmay rebellious, in mucaarad badan uu yeesho, in laga doodo arrintaas. Marka waa la damiyey. Laakiin 1880-kii, 1980-kii calaamadda ama astaanta qaranka waa laga dooday. Calanka weli ma aanan maqlin cid ka dooday oo tiri waa la bedelaya. Marar ayaa waxaa soo galay waqtigii Xasan Sheekh in macnaha xoogaa la raba in la bedelo, ayadana waxay noqotay waraan waxba ka jirin, madaxweynuhu siduu yiri. Laakiin caalamka waa wax waadix oo calaamada caalamka waa la bedelaa. Haddii calanku uu outdated uu noqdo ama waqtigiisii ama philosophy wadanka ama dhaqankii wadanka ama siyaasaddii wadanku ay isbedesho Iyo diiniyanba, calanka waa la bedelaa.
Iyo diiniyanba. Soomaaliya weli diiniyan iyo dhaqanba way isku mid wa. Marka macquul ku noqonaysaa marka dal isku dad iyo diin iyo dhaqan ah in calankii ay haysteen la bedelo?
Waxay ku noqonaysaa calankan markii hore ka turjumay. Haddii calankani uu lahaa astaan islaama ama wax islaamka muujinaya ay ku jiraan, ama ay ku jiri lahaayeen wax muujinaya inaa la ekaatee Soomaalinimo ama dhaqan Soomaali uu leeyahay, ama wax ka mid ah calamadii horeeto boqortooyinka horeeto waaweynaa ay lahaayeen wax ka mid ah ay ku jiri lahaayeen, dee maanta waxaan sheegan lahayn annagaa iskale calanka, proud aan ku noqon lahayn.
Marka process ma jiraa marka loo maro marka wadan uu rabo inuu astaantiisii iyo bedelo, calankiisii uu bedelo? Dabcan waa arrin aada u weyn. Marka process noocee loo baahan yahay in loo maro?
Waxaa loo baahan yahay marka hore kow in dadka ku doodaya ay bannaanka keenaan, sidan oo kaleeto laga doodo arrintan, muddo ay socoto. Muddadaas markay socoto la arko macnaha shacabka fikirkiisu suu yahay, in markaas la sameeyo proposal oo loo sameeyo petition to the parliament, parliamentka petition la geeyo, ay ka doodaan. Hadday approve gareeyaan markaas oo la saxiixo, sidaas wuxuu ku noqoyaa calan waddanka uu leeyahay. Waana wax ka dhacay wadamada dariskeena, Etoobiya ka dhacay, Oo kii hore oo libaaxa dhexda ku lahaa waa laga bedelay markii boqorkii laga qaaday. Zaire wadankii la dhihi jiray iska dhaaf calankii in la bedelay, macal magacii wadankaa la bedelay, Conga loo bixiyey. Maraykanka hadda calankii gobol ka mida uu lahaa, Massachusetts, hadda bedel lagu wadaa. Waxaana laga dooday oo la amray in la bedelo almost 3 bilood ka hor. Ilaa maantana weli lama soo saarin, banaanka lama keenin, because waxaa lagu jira processkii. Calan marka la sameynayo stages kala duwan uu leeyahay lagu sameeyo. Stage one waxaa la sameeyaa calanka in la raadiyo calan macnaha dadka dhaqankiisii waxay yihiin dadkan ma ka turjumaa, wax dadka isku keena, wax hanuuniya dadka. Stage two, in la sameeyo calankaasi inuusan u ekayn calan caalamka ka jira oo uu yahay unique, because waxaa jira rights wax la dhaho. Macnaha Soomaaliya oo kaleeto hadda maanta haddii aan calankan haddii nala ku qabsado oo ama Chileya ama American Air Force ay nagu qabsadaan, ayagaa naga guulaysana, because gurubna waxay samaysteen 1920-kii, Chileana waxay qaaatay 1926-dii, labaduba ayagaa noogu horreeyey. Hadday maanta marka maxkamadna la aadaan banaankan inaan calan cusub samayno waa ku qasbana. Waxaa la fiiriyaa marka calankaasi inuusan ahayn calan dad kale ay kula leeyihiin. Processka ugu dambeeyana wuxuu yahay in la geliyo through the parliament, oo baarlamaanku uu ka doodo, sanadku uu ka doodo, dowladdu saxeexdo, sidaas lagu qaato.
Shacabka laftigooda so iyagu ma laha in cod ma laha?
Choiceka ugu horreeya shacabku marka ugu horreeya inay doodaan wey. Shacabka midda kale waxaa u doodo u turjumaa baarlamaanka. Macnaha qofka parliamentarianka ama xubinta xildhibaanka baarlamaanka ku jira wuxuu fiirinayaa rabitaanka shacabka. Haddii waxaanay yihiin wax qadiyada sida calanka iyo astaanta oo kaleeto, runtiina ah maanta wax ceeb nagu ah waddankeena Soomaaliya inaan haysano astaamihii gumaysiga aan haysano. Markuu arko qofka parliamentarianka ah in waxaan ay yihiin wax shacabku u baahan yahay, in ay yihiin wax waddanka ceebeynaya, because qofka baarlamaanka ku jira asaga waa wadani. In fact waa naga wadanisan yahay, because waddankiisa u taagan yahay inuu shaqeeyo. Markuu arko wuxuu qaadaa oo fikirkii uu geeyaa baarlamaanka. Dhowr saddex ilaa iyo nambaraa jira oo petitionka lagu qori karo. Nambarkaas waxaan u malaynayaa hadda waddanka Soomaaliya ma aqaan intuu yahay, laakiin nambaraa jira petitionkaas ay gudbiyaan. Petitionkaas markay gudbiyaan laga doodo, markii laga doodo la ansixiyo markaas haddii uu ku socdo. Laakiin marka ugu horeysa waxa waaye waa in shacabka ay ka timaadahay waxaani inay yihiin wax ay rabaan. Annagana hadda ololaha aan ku jirna waxa weeyaan marka ugu horeysa intaanan dowladda aadin shacabka inaan ka dhaadhicino. Dowladdu waana marti qaaday, waa inoo sheegeen macnaha inaan imaano petition qorno, laakiin weli ujeeddada aan rabnahay ma aha keliya inaan calanka bedelno. Calanka waxaan rabnaa markaan bedelayno in aan bedelno historyga Soomaaliya, in aan ku samayno overhaul, meaning dadka la yaso midabta koorka waddanka aan ka biino oo midgo iyo yaxar iyo waxaas ay dhammaadaan, taariikhdii hore dib loogu laabto, oo taarikh Soomaaliya laga soo bilaabo qarnigii toddobaad ee islaamku uu soo galay. Boqortooyada Cadaal iyo Ifaad waxay dhiseen masaajid la yidhaha Xarameyn, waa masaajidka ugu da'da weyn Afrika. Inaan dib ugu laabano taariikhdaas si qofka Soomaaliga ah u noqdo qof proud ku ah taariikhdiisa iyo wadannimadiisa, si markaa daraaddeed qofkii uu jeclaado waddankiisii iyo diintiisii meesha qabiilka uu ku faani lahaa.
Aad umahadsanta. Qeybihii dambe barnaamijkaan maraynaa. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan Sufyaan maadaama uu fikrad kale uu ka aaminsan yahay astaantii iyo calankii laftigeeda, dood ma ka qabin karaa Soomaalinimada laftigeeda?
Su-aashaas igu celi mar kale.
Soomaalinimada laftigeeda, Soomaaliya laftigeeda in magac laga bedelo.
Maya, arrinta Soomaali markaan baaritaan markaan sameynay, magaca Soomaali waa magac saxa, doodna kama qabno. Baaritaan markaan sameynayna waa wax jira, waa wax taariikhdiisa meeshu ka mid la yaqaano. Waxaan isku daynay inaan baarno Soomaalidu meesha ay ka timid, laakiin doodo badana arrintaas ka taagan, waa ku guulaysa weyn. Balse waxaan hubnaa oo noocad magaca Soomaali taariikh ahaan inuu yahay dadkii waddankan deganaa isirna ah, uusan ahayn magac oo ah taariikh ku yimide, uu yahay magac abtirsi ku yimid.
Aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, intii aad ololahan aad wadeen, maxaa feedbacka ama fikradaha oo dadkii idinla soo wadaagay aad ka hesheen? Ma in laydinla qaatay mise in weli dadka weli ay kasoo wada horjeedaan fikradaha aad wadaan?
Waa mahadsantaha wariye Cabdulaahi. Waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa astaanta qaranka. Astaanta qaranka weli ma aanaan arkin qof Soomaaliya oo diidan in la bedelo. 100% qof kasta oo Soomaaliya oo aan tusnay oo arkay waa qaatay. Waayo Talyaaniyaa sameeyey, Kristaanka ku jirta, waayo bannerka hoose meesha caalamka halkudhig ugu yaallo waa noo maran tahay. Waa disgrace, waa arrin aad u foolxun, waana ceeb bay ku tahay waddankeena, waana la qaatay 100%. Calanka dadka markaan bandhignay, waxaan isticmaalnaa waxa la yidhahdo statistics oo aan ku gauge garayno ama ku cabirno dadka daawada ama dadka aan contactiga la samayno, inta qofoo taageersan, inta qofoo meel dhexaada, inta qofoo diidan oo kasoo horjeeda. Taageerada aan haysano waa inta udhexaysa 80%, 90%. 10% ayaa weli resistant ku ah. Waxaan aaminsanaha 10%-kaasi inaysan u diidanayn Cilmi ahaan iyo macnaha inay baareen ay shock ku tahay sida dadka intiisa badanba in calankii la bedelo. Calanku runtii Soomaalida wuxuu ku yahay very sensitive, waa issue runtii aad xasaasi u ah. Marka hal la bedelo, dadka qaarkiis hadaa tirahda waxay ka xigaan bayna kula dagaalamaan. Waa 10-ka, that is 10%. 90-ka kaleeto waxay isku jiraan dad runtii macnaha na weydiiya calanka aan samaynay wuxuu egyahay, tala naga siiya calanka aan samaynay. Hadda waxaan ku jiraa discussion calanka iyo astaanta qaranka cusub aan samaynay in aan dib ugu laabanno oo meelo yaryaroo la yidhi ka bedela, markii dadkii fikirkooda noo yimid ay naga saxsanaadeen oo rabnay inaan taladooda qaadano.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aan uga hadlaynay taariikh badan oo xog ah oo inoo hayay aqoon-yahan Sufyaan Sheekh Axmed, oo dabcan aan rajeynaya in waxyaabo badan aad ka faa'iideen. Waxyaabihii kale ee su-aalaha ku saabsanna mar kale ayaan rajeynaynaa in Sufyaan oo noo soo laabto oo aan barnaamijka ku casuumin doono haddii ay bakaraal noqdo. Waa aqoon-yahan siyaasadda xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale luqadaha ah, taariikh badanna oo Soomaaliya ku saabsanna dabcan hayo. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdillahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.